Ahaan uma necbin iyaga, ma necbin reer Geesii, reer Burco, laakiin systemkan meesha ka taliya ee ayuun baan meesha ka saaranaa. Systemkaas anagu leenahay urayaa inaan dhaafiya oo xabad la dhacnaa. Kii ku dhibsanaya, kii ku doonaya, markaas aga talaan qad. Guruub badana waxaa jiray gabadhaasi ka mid tahayo oo rag iyo dumar iskugu jira moogta, oo 2 bilood ka hor aad noo bafin jiray. Maxay baad noqoteen? Markii dambe xaqiiqadii bay ogaadeen in SLM u beenguurtay, soo ogaadeen in caruurtoodii kibir lagu laayay, soo ogaadeen wixii aan sheegan inay run noqotay bay soo ogaadeen. Reer Hargeysa lama aamino. Nimankan guriga Morgan ku jira haddaad aaminto, wallaahi billahi tallahi inaad qiyaamaha inta kaa dhiman inaad khayrkaa aanad gaadhin, inaad ka hooseysa mooyaane. Ay ninka iska celiyo tufuudha unba xoro. Waar waxaan kuri intoor qalbi imika bal jibhaddii sheegayeen ay meesha ku ururiyeen may jirtaa mise waxan waa feeg inaade?
Jabhaduhu kulley way jiraan.
Qolo Xasan Sacad aan arkay oo qolo Xasan Sacad arkay
Reero badan Jabhadaha Dee reero badan way soo samaysteen oo qaar badanna way soo guuxayeen oo de way noo fiican tahayba, dab bay noogu jirta.
oo dhashiikayaal soo dhigay. Horta Xasan Sacad Xasan Sacad
Reerku inuu hub yeesho, huba bay soo qaataan, way noo fiican tahay.
Xasan Sacad mise waa wax feeg inaade?
Ma waa caadi, waa reality wey.
Okay, waa riyadii waa ku farxo. Dhashiikayaal bay soo qaateen.
Wardaameel hadduun baa ugu dhowdiin, hadduun baa ugu dhowdiin.
Bay hadda waxba iska celin karnaa.
Ma hadda haddii qoriga
Hadda sidii hore
Qori la qaato hataa caruurtaada la xasuuqi maayo mogta hadaad qori qaadato waa lagaa cabsanaya mogta.
digta la qaato oo May qoriga uu ku anfacaya Waa sahay gaar ah.
Hadda baa ku hadhaya.
Dee haa, maya, waa lagaa cabsan ba ubadkaaga kibir sidii waagii hore lagu xasuuqi maayo dee inaadeer.
May beel walba markay qoryahayga soo qaadato hadday wax dhacaan reer isdifaaciyaad noqonaysaa moogta.
Dabcan xitaa Systemkan hadduu ay sii jeclaadaan qoladan aan ka dhashay, xitaa carruurta ma xasuuqi karaan, saasay u gariirayaan habeen Boorama nabad kuma seexanayaan.
Waxtar bay ku leedahay mar walba.
Ee maxay Boorama ugu nadayeen oo xafiis walba u joogeen oo xafiiskii dhaqaaqa waa inta shaqaalihii dowladda Gadabuursi laga tirtiray gobolka Awdal siduu u dhannaa iska da Hargeysee ayaa macal ganacsigii gobolka Awdal loogu yimiday oo waxaa kuri darawaladii basaska imika kiinaa ku dhintay Habar Jecluha, dirawaladii basaska bariga galbeedka ilaa nin Isaaq dirawal ka noqdo waa loo diiday nin Gadabuursiya. Halkaasaa la gaarsiiyey niyo reerka waa la gumiyey. Maxaad moosaa basaska lagu kala baxaa Boorama iyo Hargeysa.
Tolka waa la guubaabinaya dheemaal oo dhinacaagun ka guubaabiyo tolka, haa, guubaabada. Wixii wanaagsan ay wadaan
Way waa sidaa. Saasaa ka wey macnihii meel xun bay meel xun bay gaadhaan kuleeyahay.
wixii aan ku cuntamayna, wixii aan ku cuntamayna, tolku intuu qalad kuu fahmi lahaa waa laska gaabiya.
May waa kasii boodaya.
Laakiin wixii runa waa loo sheegaa.
May waxa weeye qali iminka wixii ka dambeeya inaad maadaamay reerkii ay ciidamo samaysteen, dee inan yaroo Hargeysa iyo Burco ka yimid ubadkooga xabad ku dhufan maayo. Laakiin marka hore dee qof Gadabuursiyo qori wataa buu jirin dee inaad qali oo hubka dhigis baa lagu sameeyey reerka markii hore dee. Laakiin hadda nimanka Boor ma imaada xabad qashka ma siin karaan dee, waayo raggii la dhashay carruurtan baa ayaa qori wada wataa oo nin walba uu baqayaa, kan caaglu wataa, kan caaglu wataa, uu ka baqayaa, ma garatay inaad
Wada qaato reer walba iyo jufo walba ay qoryahayga qaadato, innaga danbay noogu jirto. Xaaladda hadday nagu xumaato waa da meesha keliya lagu fakanayo moogta in la subeeyo way fiicanta, waa wax inoo fiican.
May waa sida weyn halas wada hubay.
Dee qorigaana warafkii unbaa keenay moogta, warafkii unbaa ina tusay in qori la qaato.
Dee haa waa
Marka waxba waxbay leeyihiin oo lagu cibra qaato, warafkii unbaa dhalay. Marka qorigan laftirkiisu waa dhashii waraf, waraf unbaa dhalay.
Ciyaalka
Haddaan waraf la tuurin qorigaa degta la saaranaya maba yimaadeenba yaa.
Dee Laascaanood
Marka tolku inuu subeeyo oo beelbeel la isku hubeeyo la isku baraarujiyo way fiicanta.
Laascaanood ba dhagaxii iyo ay tuuriyeen hablaha yar ee nabadana ardadii unbaa qoriga qaaday moogta.
Tii unbaa isdaba keenayso oo
Haa, tii unbaa ka dhalatay qorigana marka waraf Ma xumays laftiisu.
Wax walba waxbaa keena, haa. Aad iyo aad, haa.
Haa, ma way fiican tahay, waan soo dhaweynaa, waan soo dhaweynaa, waan soo dhaweynana, waan soo dhaweynana, Allah barakeeyo.
Halkaasaa laga wadaya, haa.
Haa, beel walba ha subayso.
Team Wuraf waa tiim damiir le wey, waan bogaadinaynaa.
Wallah nimanka waa ku nastay nimanka.
Waa mujaahidiin.
Madhaqaaqayaal baa kuri dimca kaara la dul marna way taagnaayeen.
Yaa mujaahidiin wey.
Qoriga yara ciile, qori la'aan bay, laakiin hadda ciil ma qabaan, hadda ciil ma qabaan.
Qori ugu jiri lahaa dheemal maxaa dhici lahaa? Askariba lama arkayn.
Duhur wallahi 5 daqiiq, 5 daqiiq gacanta ku qaban lahaayeen.
Askartoo dhan way midhin lahaayeen, waayo calool adayg iyo waxay hayeen adkaysi fara badan bay hayeen.
Inaad waxa la wixii ciidan joogay baa la wixii ciidan jooga la isku keenay Boorme.
Marka dad dhiiranna way ahaayeen oo cabsida
Isaaq habeen shir bay galeen mogta Boorme.
Taas way ku haysanaysaa weligaa haddaad iska dulqaadi weydo.
Alle Wixii military joogay Burco macal kuwii oog jooga la soo kaxeeyey niyo oo Dhulbaantay xitaa waa ilaa haddana naga dhacay anaga maamulkii nindii ogolaanay saa ma ogid? Dhulbaantay xitaa waa contact bay la sameeyeen, naga dhacay anaga anagu maamulkiina ma soo soconayno ilaa qiyaamahe.
Ma garatay? Macalkuwii Oog joogay baa lasoo kaxiyey habeennimadii oo lasoo geliyey Boorama. Hadday in yar u qori haysan lahaayeen.
Dheemaal eeg, war xabaddu hadday hal mar bilaabanto, mataqaanaa, hubku soo roob kuu soo daayo, waxaad soconaysaa un hubkaa kuu ka soo galay, hubka kuu soo dusayo meel walba ka soo galo Haa, Dabaylaha wado hubka, dabaylaha wado.
U aasaya aasaya garana gadabuusubku aasaya.
Xabaddu balaayadii la socotaa iyadu dee waxa keliya ku dhaqaaqday ku nooshayna waa dagaal. Marka wixii lagu dagaalamayay meel walbuu ka imanaya, marka waa albaab walba waa ku ballaqmaya.
Ha, adi Yoniska ma yimaadeen horta?
Aada Yoniskii de waa iskeenayaan kolley, reero way tabaabshaynayaan oo la soo wada abaabulaya.
Maya, weli
Adigu filo jimcaha ilaa sabtida wiilka dambe dhowr reerood bay iyaguna hubabkooda soo bandhigaya, waad arki doontaa subaxa dambe.
Musafiino kuma jiro soma? Waa weli waa dadka la sugayo.
Musafiin jimcaha insha Allah soo bandhigi baan u malaynaa, khamiista.
Waa sugaynaa Musafiinka.
Haa, wuu soo buuxaya.
Musafiin Magaalada waa sugaynaa. Meesha Xasan Sacad ma Xasan Sacad maraya, maxaa dadka kala arkay? Waa laga wada yimideen.
Ya. Meel walaalkii hor cararay kama hadhayo isaguna, moogta waa joogaa, waa imanaya.
Ha, horta waa Maxamed Celi, reer Dudub, Xasan Sacad aya kale aada Yonis.
Laakiin reer Dudubka cabsi cabsiya niyo dheemaanow ninkii hogaaminayey wuxuu ahaa ninka halkii reer Dudubka ku hayay niyo.
Naar naar bo oo dhacsama.
Ninka naar naarka timuhu taagtaagnaayeene anugu yaabay soo saaray baan shiri.
Jabhadii caadiga la sheegi jiray waa jabhadii caadiga.
Qaar reer Dudub baan waraystay, waxay ku leeyihiin silsiladu inta ka horeysa ku xidhaya, markay balaayadu jirto ma la soo kiciyaa. Yaa reero haddana ninkaasoo kale hayna iska maqnaadaanba.
Reer walba waa nooc mid noocaas laga helaa mogta, cabsi cabsi ah oo dhihiisa laga baqo. Haddii laakiin dee dad iska
Way jabhadaha iyo ciidamada iyo dee raggan hogaaminayay rag gubtay waa inay noqdaan, moogta.
Nin gubtay waxba durmarin dee inaadeer oo dhow qarasaastana soo bartay. Ma imika inaadeer dadka mar baa la dagay, laakiin hadda ma dhacsa inaadeer, aniga weydii. Dadka mar baa la dagay, way ka qoomameeyeen mogta. Mar baa la dagay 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 oo hadda wixii ka dambeeya waa baas baas to baas be Ilahay wuxuuna kala siiyo.
Dadku markay macaanaadaan maalin bay qaraadh noqdaan, maalintaasina qaraadhkaasi waxtar buu u yeeshaa, moogta. Ninkada bursigu waa macaanaaday, inaad sabirkii iyo dulqaadkiina waa ka batay. Wax badan wax waa ku xeerinayay.
Wax kasta waa lagu dayay.
Laakiin Dee hadda in la isnacsiiyey anoo horaan u idho Facebooka kusoo qoray.
Wax kasta way ku dayeen.
Bursigu waa shinni, waa shinni baan idhi dheemaalow gadabursiguyo malabkay samayn jirtay reerihii cuni jiray baa maanta qiiq ku shiday, moogta. Yaa dee malabka way sameeyeen gadabursigu, waa caqliyadan iyo cashuurtan iyo waxa wax lagu gurayo waa maskaxdoodii. Malabkii dheeftiisiina waxaa qaadanaya beeshii dhexe.
Dee haa ilaaliyo.
Markaa dee kuwii malabkaaga qaatay unbaa qiiqiina kugu shiday.
Dee inaad gobolka Awdal sideed kastan buu leeyahay, Hargeysa sideed kastan may leedahay, sideed kastan baa wax ka soo galaane oo Jabuuti iyo Itoobiya meel walba le.
Aad iyo
Hargeysa
Meel la tashado, reer ahaan loo tashado.
Haa.
Laysa
Dhaqaalahoogii baa dadkan la qaataa. Xaajiyadda waxaa lagu leeyahay ka baxasa Hargeysa isbuucii lacagta qaada ee Boorma ka baxasa. Saddex gaari oo ciidana raacaa lagu leeyahay, ka waran inaadirow, ma lacag yar ba? Wallaahi saddex gaari oo ciidana raacaa layidhi, saddex qabaal oo buuxbuuxaa raacaa layidhi oo araruya yaa raacaa layidhi gaariga ilaa intuu geynayo bangiga Hargeysa. Toosh baa toos baa loogu shuba Hargeysa. Lacagtii maanta loo inay qaadaan ay rabeen ee doolarka ahaydna waa kii lagu dagaalamay dee, soo mogid.
Dii maxaa loo qaadaya? Bal dheemaal isweydii, hadday xaaladdu faraha ka baxdo iyayna qalkii biyaha laga gooyo waxay
Waxay cunaan ha waayaan weyn dee, haa, waxay cunaan ha waayaan weyn.
ha Waayaan yani dad noocaa kula xisaabtamaya inaad dee walla sii noolaataba waa qalad.
De haa, ma wixii damiir ee meesha lacag dhigtay kala baxade ee doolar dhigtay.
Ma absolutely, ha.
Haa, hadduu aqli leeyahay nin kastoo gadabuursiyo oo aqli leh, bangigaa lacagaa kala baxade, ilaan inay tabi bilaabmi kartaa baashi, ilaan lama ilaan nabad lama he. May waa la galab, toos baa loo galaya, toos baa loo galaya.
Ha laga tashado laantan, ha laga tashado, go'aan cad ha laga qaataniyo odayaashana ha lagu kalifay inay ku dhawaaqaan.
May inaan way imanaysaa, anaa ku ogo marka imika la iswada hubeeyo, iyaguna kibirkoogii dayn maan dadka sidii hore moodayaan moogta, kibirkoogii dayn maayaan moogta. Iyagoo taagtaagan ba madaxa laga wada saari, sujuudda laga wada togan.
Wala iska adeeganayaa dheh.
Dee sidii hore moodayaan moogtay, ilaan waxaad arkaysaa nin Hargeysa saddex nin oo Hargeysa ka yimid oo araruya.
Bulshada qori Qalinka waa ka ilbaxay, qori buu qaatay hadda.
Waxaad arkaysaa shan nin oo Hargeysa ka yimid oo araruya oo xayraaminayaan adeer.
Oo eryanaya 1000 qof, 2000 oo qof eryanaya, maad aragtay weli 3000 oo qof eryanaya? Hadda waaba shan nin oo keliya oo qoryo wata. Sidii bay moodaya iyaguna, ma ogtahay? Marka imika imaadaan iyagoo mirqaasan ma ku kaceen, nin walba halkaasaa laga togan, nin walba halkaasaa laga togan. Ya ee caadi isku caadina isku diyaariyaan.
Dheemaalow, horta niyow dheemaalow, ciidanka Somaliland adigu waxaad u haysataa ciidan dhisan oo tababar qaba. Qofka ciidanka Somaliland aararyada laguu sheegaya qorigaa ka miisaan weyn.
Dee haa, qabiil qabiil baa lagu shaqaaleysiiyey dee.
Dadkani magacun bay askar ku yihiin, waa dad meel fadhiyo xero ku xaraysan oo iska qayb way iska qaylaan.
Dee nin adeerkii baa geeyey meesha. Nin adeerkii baa geeyey meesha.
Gawdhe. Inaan waxa weeye qofku markuuna aqoon tab iyo xeeladda loo dagaalamo, askarigu waa inuu tababaran yahay. Askarigu inuu balwad yeesho maaha, waa in mukhaadaraadku dhan laga joojiyo. Qoriga markuu askarigu qabanayo waa inuu far ku qaadaa. Laakiin askariga waxaad arkaysaa qoriguba ka miisaan weyn yahay. Marka nin naftiisu hayso, 100 nin oo naftooda hayso iyo 10 nin oo dhisan oo xoog la qoryaha qaatay isku babac dhigi maayaan, moogta. Markaa askarta Somaliland waa iska magacu yaalan, dad tababarana maaha, dad habay u dagaalamaana yaqaana maaha, ciidan awood la oo daniya waxa weeye qoriga si fiican ugu dagaalamayana maaha. Waa dad la khasbaya un. Qoriga waa lagu qaylaa un. Qofkani magac ahaan ugu ciidan ahaan u xisaabsan yahay, laakiin maaha hadda dad ciidan iyo jiid intay kuu galaan ka warkeenaya.
Hadda iminka
Waxaa wixii xamaqle.
Anigu waxaan aaminsanahay ciidanka Somaliland iyo 50 yar oo dhalinyara haddii laisku fasaxo waa isla baaba'aya.
Kan iminka Borama Borama News Network ayaa qora horta niyo.
Yaa inaadeer.
Rayaalaa qora, Rayaale saaxiibka.
Markaa talow ma been baa warkaasi marka ay qorayaan? Ma talow waxaasi?
Muxuu soo qoray Faahi saaxiib suu salaamaya?
Iminka war wuxuu qorayaa dee aan fiicnayn oo dhiilo leh. Adama garata war dhiilada buu qorayaa, moogta.
Wallahi kulley soo eegay.
Oo ah fahiyo.
Oo macnaheegu ah in ugaas, in garaadkii Kulmiye ay beesha Ciise, ugaaskii Ciise uu ka soo diiday naba dhexdhexaadintii dhexdhexaadintii inuu ka diiday.
Oo kaadee intaan kuu sheegaya weyn shalay toladee.
Ya.
Intaan shalay kuu sheegaya weyn ee shacuu tegey, moogta.
Ha.
Ee shaca markuu tegey Ciisihiina way diideen, annagu annagaas taqaaneen, naga bax baa lagu yidhi.
Ya.
Oka waa intaan shalay kuu sheegay, laakiin Gadabuursigu way aqbaleen. Suldaanka salaadiinta Gadabuursi iyo ugaaskii ergadii way aqbaleen, way qaateen iyagu.
Dahay kuwa aqbalayaa waxba ma sheegi karaane. Nabadda waan aqbalnale, waxba ma sheegi karaane. Ya.
Dee hadday dee dadka u sheegaan ilaan iyaga balala galay somaa garaadka iminka Gadabuursiyaa qancin salaadiintu.
Hay, warkaasi in la hubiyaa muhiima, moogta. Confirmation dhaban ka rabnaa warkaa.
Haa, taasa xaqiiqa.
Warkaa waa in la dabagalaa, soo maa?
Ugu dambeysay.
Dhuun dalool ee xaqiiqada u dhow in la weydiiyo wey qof walba waxba lama weydiin karee dadka macquulka ah.
Markii Ciise nafsa qabta qolxadayo.
Qof macquula unba la weydiin karaa.
Warkaa uu soo qoray yarkaa Borama News Network qoraaye, warkaasi waa in loo helaa caddayn buuxda, moogta. Waa in salaadiinta markaa lala hadlay noqonaysaa oo la dhaho inamadan ku qoraya biijajka waxyaalahan wararka noocan ee baxaya waa inaad laga daba tegaa. Qof kastaba wuxuu qoro ama la beeniyo dee ama la beeniyo dee ama in la xaqiijiyo dee.
Colaadii hurinaya waa qoladii systemka u shaqeynaysay, moogta faahiya.
Ya.
Dhinacna waa qoladii systemka u shaqeynaysa, colaadiiba hurinaya, weli Ciisu kusii fogan yahay, moogta, oo baashu jeedinaya. Dhinac marka dhinaca ka eegnaa dee taana way noqon kartaa, moogta faahiya.
Diiwaanada ku dhahay dee arrintan waxaa laga yaabaa inay tahay arrin ay ka shaqeynayaan qolooyinkii systemka jeclaa oo dadka lagu sii carinayo oo la rabo labadeenoo kale in laga soo reebo xulafadeena.
Haa, waa fahmay, haddaa fahmay, dhankana waa dhici kartaa. laakiin Talo odagu tegey wax kasoo kulmay wallah.
Horta ma fahamta pointigaasi? Haa dee waxaa la rabaa inagoo kale in la isticmaalaa rabaa iminka aanu dhahna ka kacay waa dagaal eeg ifaan inaloo beenguura dee inalagu shaqaysta dee.
Ay ilaa
Haa, dad lagu shaqaystana ma nihin inagu, moogta.
Qalbi baa yaa nala fikra, ninkaas waa nin oday wax badan og, moogta. Doctorku wax badan og yahay.
Ya.
Doctorku wax badan og yahay, wallahi billahi. Doctor Qalbi uu ka yaabay reerka madaxuu ka taagay, waa reer dawdare ah.
Fiila City waxay soo qortay dhamaal dhamaala waxay sheegayaan ma jirto.
Horta Kulmiye ma u tegey? Horta kelmadda ayaa noo xaqiijiyay. Ciise.
Faahi, waan ku salaamay inaad adeersee tahay.
Waan wanaagsanaya. Horta Ciise ma u tegin wafdigii nabadda oo ma la kulmeen? Horta arrinta ayaa noo xaqiijiya.
Goobjoog ahaa uma xaqiijin kara, laakiin malada iyo way ahayd iyo waa lagu yar wareerayaa moogta, xogogaal ba loo baahanya. Haa, dadkii goobjoogga ahaa in la raadiya noqonaysaa.
Haya, ma taqaan Firqabiyo, nimankii Ciise ku xidhnaa halkaasay waaweynaa in la soo qabto, qof la weydiiyo.
Haa, ma dad xogogaala kole la waayi maayo.
Haa, iminka ilaa inagu Boorama waa ku xidhan dadkii, waan ka warhaynaa waxay suldaan garaadka iyo suldaan Gadabuur.
Aduu hadda haddaad sheegto Deman, hadda aduu haddaad sheegto Aduu Gadabuur
Odayaashu waxay isgaadeen waan sheegnay moogta.
Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal waa u tegey waa
aduu hadda haddaad sheegto dee Gadabuursiga beenaalaad ka qoranto cidiba kuma aaminayso moogta.
Faahiye, mii maqashaa in adeer?
Waa lagu maqlaa, haa.
Ah wallah.
Faahiye.
Haa walaal, haa.
Mii maqashaa?
Waan ku maqlaa dee, haa.
Haa, in adeerow, maanta waxaan kugu imaado wax kale ma ahan, hooyo Soomaaliyeedaan nahay. Maanta waxaa waaye waxaan kugu imaado wax kale ma ahan, waxaa waaye meel oo iska duuran joogaa oo maxaa la dhihi jira laleeyahay magaceeda Wajeer, ka dhinacan Kenya xaggeeda waaye. Caruur yar yar agoona haystaa, hooyo waayeela iga xanuunsan, ilmihiiyaa dabka iiga damay. Waxaan rabaa cawad inaad casho noo dabka noo saartaan oo dabka noo shidaanaan rabaa. Ilaahay dartiis waa nii soo duceyna. Maanta waa adduun, biri waa aaqare. Magantiinaa ku jiraa maanta, magantiina iyo caawiya Ilaahay dartiis, insha Allah.
War gabadhan ma caawinaysaan, walaalayaal? Hadday wax kuu dirdiraan maad la bixi kartaa?
Maya, been ma sheegi karo, ma aqaani waxaas, ma garanaahi. Maxaa waaye nambaraa haystaa M-Pesa la dhahaayo ee walaalayaalow dabkaa nii soo shido.
M-Pesada inay kugu soo diraan M-Pesada hoos ku soo qorqor.
Waa nii soo duceynaa ah.
Qof M-Pesa kusoo qor, qofkii wax kuu diri kara waan kugu sheegay, walaalayaal.
Walaalow, khayr Allah ku siiyo, adduun iyo aakhiro way kala badiyay. Waa nii duceynaa inta muraadla muraadkooda inuu Ilaahay u sahlo, inta maxaa la dhihi jira ilma ka xanuunsan Ilaahay u caafiyo, inta laga xanuunsan Allah u caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto.
Soo qorqor.
Waa nii soo duceynaa muraad walbaa jeceshiin irsaaqada Allah nii furo.
M-Pesa waan kugu sheegaynaa dadka Soo nambarkaaga soo dhig hoos.
Haye, haye walaalkay macaan, haye.
Nambarkaaga hoos soo dir, nambarkaaga hoos soo dhig.
Gabadha caawiya dee, wixii Ilaahay dee caawin karo ka lambarkeedii soo qortee.
Haa, dee. Qofkii 30 u diri kara, qofkii 50 u diri kara, saddex qof oo min 50 haddaad u dirtaan, 150 baad u dirteen. Waayo waxay wax ku siisatay helaysaa. Ogaada, ma garateen? Waxa la isku dardaraa qofka wax u tara. Ma garateen? Wakaa markaa number wataa gabadha nambarkeygii, qofkii wax u diri karo walaal u dir. Wataa soo qoraysa, u dira, biin kusoo qabta qofoona soo dhigdhig. Okay, u dira walaalayaal, qofkii wax u diri karo, qofkii $50 u diri karaa, qofkii 100 u diri karaa, waa ajir Ilaahay, u dir.
Ku soo celceliya, ku soo celiya, ku soo celceliya lambarkeeda qorta, please, qaraaba.
Qofkii 100 Soomaaliyeed U dir.
Indiguna intaa xasaabka shaqaysta.
Niyo islaantii xumayd bay noo soo gashay. Horta islaantaasi ma iska balogno, islaan xunoo addoonta alla soo qaadato gidaafada.
Bareduduba.
Ma aqaanaa beelo sida dadkay caydaa gidaafadii ama hadda asxaabba uma falaba naagahani caaya moogta berigii hore waan diin jiray.
Waa qoloma Waa qoloma.
Xafajadan iska go.
Waa Gadabuursin sooma.
Waan baloogi doonaa okaadi, ma rabo inay dhegaysato moogta. War gabadha caawiya, hala caawiyo. Caawiya saaxiibayaal, inataa caawiya. Wixii wax u diri karo wax u dir, caawi.